Waan ku silcay walaal, wallahi waan guul daraystay. Inaad qirto somaa inaad waan guul daraystay, waan dadaalay, waan dadaalay, waan guul daraystay. Nolosha way hiidan tahay. Nasiib wanaagsan lama dhalin, cid wanaagsan lama dhalan. Nolosha walaal waa keligay iyo Ilaahay. Waan balanbalay tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay. Waxaan leeyahay adkayso, way hagaagi, way fududaani, bisha ka dambaysay kuwa hagaagi. Xiisee walaal, adkayso. Xiisee walaal, waad ka tilaamaysa. Xiise, waad iloobaysa walaalo. Habeen ma farxin, nolol qurux badan ba layguma talagelin. Nolosha maxaa lay keenay aniga walaalo? Silac iyo saxariir baan ku dhamaystay kulli.
Maqal inaad see wax u jiraan, bal bulshada la wadaag, dad badan baa wey.
Walaalo, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal. Walaal, ilmahin muddo iga xanuunsanayay waa isagoo iga xanuunsanayay muddaaba oo meesha wax ka jirtay baa igaga dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeenay maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya. Saaxiib yaal, waxaan kaa daba geyn doonaa gabadha Xiis Xarago oo xaalad ku sugan dalka Liibiya. Saaxiib yaal, xalay toole ayaa waxay soo gashay iyadoo live ku jirtaa. Waxay sheegaysaa, saaxiib yaal, dalka Liibiya in lagu dhibaateeyey, lacagihii ay ku bixi lahayd iyo wixii oo dhan ay ka xanibeeyeen. Saaxiib yaal, waxay sheegaysaa soo kale inay xaalad nafsiyana kusoo kortay oo gebi ahaanba aysan jirin wax faamila oo garab siiya ama ka walwala nolosheeda dabara aysan haysan. Saaxiibayaal, gabadhani muddo badan ayaa waxay soo istaagaysay TikTokta ama live ay soo galasay. Cabasho badan ayaa waxay soo gudbinaysaa ummadda Soomaaliyeed. Xalay toole, saaxiibayaal, murugo iyo dhibaato aad iyo aad u badan baa ka muuqatay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan kaa daba geyn doonaa Xiis Xarago oo xaalad xun ku sugan dalka Liibiya. Bal ila daawo.
Waan soo dhigay, waa la wada ogaa socodkana. Walaalo, walaalo, tan iyo maantan media imi, tan iyo maantan social media soo galay, walaalo, ma happy mihi. Xaaladan isku dejiyo kuma jiro wallahi. Xaaladan isku dejiyo ama xaaladan farxad isku geliyo kuma jiro walaalo, ma garatay? Tan iyo maanta garadka la kacay, silac iyo saxariir iyo dhib iyo dhibaato baan walaal kusoo koray, ma garatay? Waan kasoo gudbay, dhexdan xidhay, waxbaan isbaray, waan shaqaystay. Noloshan doonayay baan rabay inaan isgaadhsiiyo. Noloshaan doonayay may noqonin. Ilmaha yar baan dhalay. Ilmaha yar waxaan meeshan u keenay inaan mustaqbal u sameeyo, in dhibti anu aan maray iyo silic iyo saxariirka iyo hooyo la-aanta iyo dilmadii iyo rafaadkii iyo isla lay kale, nolosheeda, mustaqbalkayga oo dhan baa layga lumiyey, futurekayga oo dhan baa layga lumiyey. Xasuuso foolxun baan haysta still. Sidii lay gubi jiray ama nabaradii lay geysan jiray weli jirkayga way ku yaalaan. Weli maan bogsanin. Anoon bogsanin oon mas-uuliyad qaadi karaynin baan walaal ilmo yar baan haystay. Alxamdulilah, waan u dadaalay inta qof ibni aadana loo dadaali karay. Waxaan siiyey noloshan anigu waayey oo dhan baan siiyey, iyadoo maalin walba lay caynayo, iyadoo maalin walba lay ceebeynayo, iyadoo maalin kasta ibni aadanka Ilaahay muxsino walaal i dulmayaan oo waxaan ahayn iga sheegayaan oo dembi dhigada iga saarayaan oo qabiil ahaan i caynayaan oo wax walba laygu sameynayo baan adkayso, waad dhaafi, waad ka gudbi, waad samayni. Walaalo, dadkii dad iigu dhawaabaa xasad igu noqday. Meeshaan jooga waa dhibaato fara badan baa laiga geystay. Waan iska aamusanay. Waxaan u aamusanay haddaan qof kale ahaan beri horan warrami lahaa oon armin. Waxaan ogaa inaad igu diganaysaan, inaad igu diganaysaan, ood i falanqaynaysaan, ood i caynaysaan, oo waxaanan aan idiga sheegan. Waan idinka baqayaa, waxba idinma sheegan karo. Cidaan idinka ahayna igama dambayso ma haysto walaal. Waxaan sameeyan karna haddaan hadlana waa laygu dhibaataynaya, haddaan aamusana ka daran anaa dhimanaya walaalo, ma garatay?
Marka hadda le ilmihi yaraa ka waran?
Allah ha ku sharfo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Horta anu haddaan moodayo, wallaahi ma ciishoodeen, qolna kuma xidhnaadeen. Haddaan moodaya Soomaali Maxamed inay saa iga soo garab muuqanayso, waxaan ka dhimanayay. Anu maanta waxaa u dhintay ama waxaa u godooboobay waa wiilkayga yar weeyaan. Anuu inan baan ahay, dhul uma dhaceen. Waxa weeyaan meeshaan doonaba aan gale, meeshaan doono bariis meel walbuu ka bisil yahay. Waxa weeyaan waxaan haystaa ilmo yaroon meel kasta lala geli karin, ilmo yaroo xataa aan sanad gaadhin baan haystaa. Riskiga anigaa soo mariyey, waxaana usoo mariyey inaan mustaqbal u sameeyo. Caqabado badan baa iga horyimi. Aniga special hablaha ilmaadeeradaya ee Habar Jeclo waa ay dhiig baxeen oo igu dadaaleen meeshan inaan ka baxo, laakiin nasiibkayga halkaa ay dhigay, waayo cadow baan gacanta u galay. Muxuu ahaaye, waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiqani Xaaji Octoobar oo isaguna igu dhintay. Waayahay, maanta haddaan moodayo kurbadii ay haysatay caawa waxaan taagnaa qaraar nolosha halka u dambeysay ah, nafta isdhaafi. Wallaahi bilaahi tallaahi, cunugayga yaraa xinihii baa laga soo baxay, xinihii baa iga googo-ay awal jismiga.
Xise qalbi, xise qalbi, xise qalbi, xise qalbi, intii hore waad noo sheegtay, waad noo hadashay.
May, Yaasminaan dhamaysta. Waayahay, muxuu ahaaye, taas baa igu kaliftay. Maan jeclaan lahayn inaan ibni aadan halkaas soo fadhiisto, maan jeclaan lahayn laigu wiirsado, waayo arrintayda social mediaha iyo dhibaato. Dadkuna dhibaatada way isku nacaan, dadku dhibka iskuma jeclaa, dadku oohinta iskuma jeclaa, dadku badhaadhahay ehelku yihiin. Aniga markastaan halkaa ooyo dhib baan kala kulmaa. Miciin baan idinsoo bidaa, ehel baan idinsoo bidaa, walaalaan idinsoo bidaa. Markasta waxay noqotay inay caqabad igu noqoto oo wixii laygu caayo intaan halkaa ka sheegay. Laakiin maanta anu aad baan u faraxsanahay. Haddii lay caayo iyo haddii lay ammaano ma kala jeclay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay igu asturay inaan cunugayga yar meesha ka saarto, because anigu rajo kama qabin. Waan ka rajo dhigay, waana guuldaraystay, waan dadaalay, waan dadaalay oo ii noqon weyday. Way ka firsan weyday inaan maanta Soomaali Maxamed dhibkayga u sheegto. Umana baranin weliga intaan soo hor fadhiistay, weligii iyo Allah intaan soo hor fadhiistay, kaalaya maanta hawshaa ila gala idinma odhan, laakiin waan idinku nafisi jiray. Se maanta waxaan idinku mahadnaqayaa oon abaal dheer iyo abaal guun ah aan idinka hayaa sidaad ii garab istaagteen, sidaad cunugayga yar iigu kacdeen, sidaad ii dareensiiseen inaan qof ahay oo dad ka dambeeyo oo dad jecel ay ka dambeeyaan aada ii dareensiiseen. Muxsin, Miya Cabdi, Yaasmiin, Nalka, aad iyo aad igamay daalin, halkaas bay la saarnaayeen. Waan idiin mahad celinayaa codkiin aad igu taageerteen, kartidiin aad igu taageerteen, waad ii hadasheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan, wallaahi haddaan moodayo, wallaahi haddaan moodayo dhibtaa dhan iyo silcaa dhan ma mareen. Waa horaan idiin soo bandhigan lahaa oon odhan lahaa Soomaaliya dhibaatas, laakiin man baranin. Waxaan ahay aniyaroo nolosha iyadoo keligeed la tacaasha, ilmeeda dhexda u xidhatay, cidi ku taageerin. Waan jeclaa inaanan halka soo fadhiisan, laakiin way iga awood badatay. Intaan awoodi karayay way ii dhaaftay. Waan idiin abaal baan idiin hayaa, wanaag baan idiin hayaa. Qof kastoo maalintayda kasoo garab muuqday maanta in la caayo xataa, I'm so happy in la caayo, because caawa anigoo faraxsan faraxsan oo goosdambeedka ka qoslaya ayaan seexanayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Abaalkiina ma gudi karayo. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Sidaad iiga farxiseenna Ilaahay idinka farxiyo.
Amiin, amiin.
Sidaad iisoo garab istaagteenna Ilaahay idiinsoo garab istaago. Bowdo ninba maalinba mid baa qaawan bay Soomaalidu tiraahdaa.
Gabadhii shiikhadda ahayd waa baxay, khadka ka go'ay.
Amiin, amiin.
Gabadhii shiikhadda khadka ka go'ay, soo qaba inaad nalkay.
Yaasmiin meeday?
Yaasmiin way joog, way degtaa mulanaya. Inaad gabadha Nasiib soo qabta, Nasiiba, Nasiiba gabadhaas.
Waan raadinayaa huno.
Inaad soo qabto bilis. Haya, dhamaysticiisa inaad.
Yaasmiin malaay khadka ka xumaaday.
Anaa raadinaya huna, iska hadal.
Okay, wallaahi anigu in yar ka hor isla goobtan Ilaahay adoonuu jecelyahay baan, waayo Adduun imtixaankiisa waan maray. Adduun inta aan maanta jiro, intaan farxay, intaan ooyay baa ka badan. Aad baa nolosha la igu imtixaamay se, laakiin in yar ka hor halkaan fadhiyay anigoo rajo dhigay oo quustay oo taagan inankaaga dhibaatadan iyo xaaladan kuma daawan kartid xiisay, aan taaganay nolosha inaan isgubo ay in yar igu jirto, baan isla goobta iminkana ku faraxsanahay oon haystaa. Soomaali Maxamed, waxaan martay idinka ahay. Meeshan lacag lagagama baxo, meeshan lacag lagagama baxo, meeshan duco iyo nasiib. Aan nasiibkaygu uu xun yahay, ma nasiib wanaagsani. Inaad ii ducaysaan, inaad biniyaa igu ducaysaan in Ilaahay meeshan iga saaro, Ilaahay dartii inaad ii ducaysaan, maadarayaal, inaanan mar dambe anoo oyniya aydan arkinin, inuu Ilaahay nolosha ii qurxiyo, in mar dambe aydan dhibaatadeeda arkin baan idin weydiisanaya inaad biniyaa iigu ducaysaan.
Bas bas xiisay, bas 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 buxsra.
Asalaamu calaykum walaal Xiisey, horta ha ooyin hadal.
Inaadeer, arrintaas way dhammaatay, jooji emotionalka. Ummadda Soomaalida waa kusoo garab istaageen, weliba way ku hagar baxeen, gabadhii weliba caawa way ku imaadeen. 3da milyan oo targetkaana waa gaarnay. Inaad macan guuleyso, ha ooyin. Ilmaha yar takhtargee, arrimaha kale dhaqaalahan ku fuli oo meesha ayada ahayd. Insha Allah Soomaalina haddaad u baahatid, anytime baad hor imaan kartaa. Soomaalidu waa dadka istaageero wey, waa qowmiyadaha isku dhiib qurba joogta hadday noqoto, kuweena danyarta hadday noqoto, waxyaala aan ka midaysanaha jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Mar hore Muxsin inaan mar dambe idin hor iman ii duceeyo Ilaahay intaa igu asturo.
Insha Allah Inaad waad guuleysanaysaa, mar walbana diyaar baan ku nahay. Waxaan idinka codsan lahaa, maadaama aniga waa idinka tegayaa, in adeer gabadhaas nasiib u dhiiba. Macalimadaas family waxay kasoo jeedaa aan garanayo, ilaa familkeeda u dhiiba gabadha, sheekhad wey, ha u ducayso qof walba muxsin oo wax la baxay. Kadib abti qaata insha Allah.
Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo Muxsino, adiga iyo dhammaan intii caawisaba gabadha waa u dhiibaynaa insha Allah. Walaal kusoo fale, tafadal, kusoo dhawow.
Waad mahadsantihiin walaala, jazaakum Allah kheer, baarak Allah fiikum. Runtii horta inan baa iisoo sheergaraysay markaasaan arkay, subxaan Allah. Walaalo, waxaad samayseen camal Ilaahay aada u jecel yahay. Nabigu wuxuu yiri sal salam, qofka walaalkii u sii raaca howl uu leeyahay keliya, hadda uu sii raacay waxba umuu qabanin, Ilaahay wuxuu ka faydaa yowma alqiyaama qarqarhka iyo baqdinta taalla yowma alqiyaama. Marka inaad la dhammaystirta hawshiisiina waa wax aada u weyn oo Ilaahay farxad gelinaya. Marka horta waxaaba kow, alxamdu lilaah inaan Ilaahay ka farxinay, uma alxamdu lilaah inaan walaasheenna ka farxinay. Marka waxaan leenahay qof kastaa wixii uu la baxay, muraadkii uu la baxay, Ilaahay ha siiya subxaanahu watacaala. Isaguna qof kastaa Ilaahay buu u baahan yahaye, wixii uu Ilaahay ka sugayey, uu ka tamaniyayey ama uu riyo lahaa, kurbadaa uu walaashii kaga fayday Ilaahay ha kaga faydo. Walaalana waxaan leenahay Ilaahay uu ku jecelyahay subxaanahu watacaala. Xabiibati, haniyad jabin. Qofka muslimka maaha inuu idhaahdo waan isdilayaa. Markay jiq kugu tahay waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu watacaala. Ilaahay laxdad buu intee in leeg buu kaaga farxiyey xabiibat, wax yar wax yar gudahood baad ku faraxday. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay isku xidh. Ilaahay wuxuu leeyahay famaa danukum birabbi alcaalamiin. Ilaahay maxaad ka malaysanaysaa? Waxaan ahay buuri Ilaahay waxaad iga malaysato. Haddaad Ilaahay haddaad malaysanayso mala ah shaydaanku ku leeyahay waad nasiib xun tahay, ma ha malaysanayn. Waxaa taa waan fiicanahay, Ilaahayna waa garabkayga. Way kuu fiicnaanaysaa xabiibatii, abshiri bilkhayr, khayr isku sheeg, Ilaahay isku xidh, wax kasta way kuu hagaagayaan.